Puntland oo ku jirta sannadihii iskutashiga ayaa ku socota horumar baaxaddiisa leh. Dowladda Puntland ayaa maalgelisay mashaariicdii ugu waaweynaa ee kaabayaal dhaqaale, xarumo dowladeed iyo mashaariic horumarineed oo lagu dhisayo dhammaantood canshuurta ay bixiyaan shacabka Puntland ee ay qaado wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Inkastoo Puntland ay sannadihii dambe soo wajaheen culaysyo baaxad leh oo dhaqaale, ayna ku keliyaysatay dagaallo lagu jabiyey argagixiso caalami ah, lagana joojiyey mashaariicdii deeqaha ee dabadda oo loo xanibay arrimo siyaasadeed darteed, Puntland kama hor istaagin sii wadista iyo dardargelinta mashaariicda horumarinta.
Dhismaha jidadka qurxoon, hagaajinta kaabayaasha dhaqaalaha, waddada isku xirta Gaalkacyo Bacaadweyn oo laami ah, tan Garowe ilaa Kalabayr oo la sameeyey laami casri ah welina socota, Ceel Daahir ilaa Badhan oo gabagabaa, iyo dhammaan jidadka halbowla oo ah kaabayaasha dhaqaalaha Puntland waxay ku socdaan dhaqaalaha ka soo xarooda cashuurta ay bixiyaan shacabka Puntland. Wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland waxay wadaa mashaariic waaweyn oo ku kacaya boqolaal milyan oo dollar, kuwaasoo aan lagu dhisin deeqa dibadeed, taas beddelkeeda lagu hirgeliyey iskutashi shacabka iyo dowladda Puntland, waana cashuurta shacabka Puntland ay bixiyaan.
Maaha oo keliya jidadka mashaariicda ay wadda dowladda ee ka socda dowladda Puntland. Boosaaso waxaa ka socda, qaarna la dhammeeyey, dhismayaashii xarumaha dowladda sida maaliyadda, horumarinta dekedda, dhammaystirka gegida diyaaradaha, xarumaha garsoorka iyo kuwa bilayska oo qaar la dhammeeyey, qaarna dhammaad ay ku dhow yihiin. Dhahar waxaa dhammaad ku dhow dhismayaashii garsoorka, maaliyadda. Gaalkacyo waxaa dhammaaday dhismayaashii ciidanka, waxaana dhowaan la bixiyey qandaraaska dhisme casri ah oo uu yeelanayo garsoorka Mudug. Taliska guud ee bilayska oo Garowe ku yaal ayaa isna dhowaan xarigga laga jaray.
Sidoo kale isla Gaalkacyo waxaa la dhammaystiray xarunta wasaaradda maaliyadda iyo kastamka cashuuraha ee kantaroolka magaalada Gaalkacyo. Aan dib ugu laabanno kaabayaashii dhaqaalaha. Kani waa jidka isku xira Ceel Daahir Ceerigaabo. Waa mashruuca ugu weyn ee ay maalgeliso dowladda Puntland oo kaashanaysa shacabkeeda. Mashruucan ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay ku dhaqaaqay xawaarihii ugu sarreeyey. Intii la dhisay 24-kii bilood ee lasoo dhaafay waxay ka badan tahay inta la dhisay 10-kii sane ee tegey. Taasi waxay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay xukuumadda hadda jirta dhammaystirka mashruucan. Hadda waxaa dhisan 75 kilomitir oo ah laami si casriya loo diyaariyey. Qorshuhu waa in la gaaro magaalada Badhan ka hor bisha toddobaad ee sanadkan, sida uu sheegay agaasimaha mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo, Maxamed Siciid Maxamuud.
Waxaan rajeyneynaa insha Allah wadadan inaan gaarno magaalada Badhan bisha toddobaad, haddii Allah wada ogolo. Final inaan Baran joogno insha Allah baan qorshuhu siduu noo yahay, waayo waxaan bil kasta waxaanu sameynaa adigu 6 kilo, 3 kilomitir oo laami ah.
Mashruucan Baran kuma joogsan doono. Isla marka Baran la gaarana waxaa la higsan doonaa ilaa degma Hadaaftimo oo looga sii gudbi doono Yubbe iyo yoolka fog oo Ceeri Gaabo hamigu yahay. Deegaanada uu maray laamigan sida Cawsane, Midigale, Rad iyo qaar kale ayaannu la kulannay dadka deggan. Nolosha dadka deegaankaas ayuu wax weyn ka beddelay laamigani, isu socodka oo noqday mid sahlan, qiimaha nooliga dadka iyo badeecadaha oo aad hoos ugu dhacay, iyo kasbashada boqolaal qoys oo si fudud deegaanadan ugu soo xagaabaxa. Waxa ay tilmaameen faa'iidooyinka tirabeelka ah ee laamigan uu horseeday.
Laamigu wuxuu keenay faa'iido. Rabkii baabuurka way ka raysatay, nooligii waa fududeeyey, adeegii waa la soo dheereeyey. Kii baadiyo la caraabi lahaa casarkii buu keenay, kii magaalo keeni lahaa casarkii buu keenay. Faa'iidooyinkaasaanu ka helay.
Dowladda Puntland waxaa ka go'an dhammaystirka mashruucan la mahadiyey, waxayna siisay mudnaanta ugu sarraysa ee dowladdu bixin lahayd, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda Maxamed Faarax Maxamuud.
Wadada Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo runtii muhiim bay noo tahay, waana dareemi kardhaa dardarta cusub oo la geliyey. Madaxweynuhu, dowladdu waxay keentay oo madaxweynuhu ku mahadsan yahay daamurkii lagu dhisi lahaa wadada oo diyaarsan. Sanadkii ugu dambeysayna waxaanu sameynay in aanu dardar gelino wadadaas inay gaadho ilaa Baran. 75 kilomitr baa hadda dhisan. Baran waxaanu u jirnaa 25 kilomitr. Waxaan rajeynayaa insha Allahu June, bisha June, in wadadaasi ay gaadho Baran. Ahamiyad weyn baa ay noo leedahay ka dowlad ahaan wadadaas inay gaadho Baran ilaa Hadaaftinimo.
Wadayaasha gaadiidka u kala safra Puntland iyo Somaliland oo si weyn u adeegsada jidkan ayaan la kulannay. Waxay si weyn u ammaaneen shaqada muuqata ee qabsoontay. Saacado badan oo kaga bixi jiray safarka ayaa qaarkood meesha ka baxeen. Sii socoshada dhammaystirkiisuna Waa mid u sahli doonta isu socodka labada dhinac.
Wadadan adigu ilaa 3 sano waa marayay iyadoo raf oo baaba. Hadda laamiga halkan aan kaga soo degay, maasha Allah. Waa hadee Baran dee waan ka afurnaa, awalna waa u hoyin jirnay. Marka hadda maasha Allah waddada si fiican bay u socotaa, waana rajeynaynaa inay ilaa Yubbe kolley Hadaaftimo ama Yubbe noo gaadho si socodku noogu sii fiicnaado.
Aan ka soo laabanno Sanaage. Jidka dheer ee isku xidha Boosaaso iyo Garowe waxaa ka qabsoontay shaqo badan oo dayactirka laamigaas ah. Safarka gaadiidku waa mid aad u fudud xilligan. Buundooyinka ayaa dhammaan dib loo dayactiray, haddana waa kuwo u adkaysan kara culayska badan ee baabuurta xamuulka ah oo ah kuwo xambaara culays ka badan kii ay qaadi jireen baabuurtii jirtay xilligii laamigan la dhisay. Waxaana intaa dheer calaamadaha tilmaamaya xaaladda jidka ee lagu xardhay laamiga oo taxan in ka badan 400 oo kilomitir. Goolad kasta oo laamigu leeyahay, dalcadda soo wajahan iyo hoobadka loo socdo waxaa taagan calaamad muujinaysa, kuwaasoo isugu jira digniino, talabixinno iyo amaro ay hirgelisay hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA, taasoo yaraynaysa khataraha shilalka keeni kara, darawallada ku cusub waddadana ay xog dhammaystiran ka heli karaan.
Haddaan jalleecno dhanka Mudug iyo Nugaal, muddo dheer ayaa laga cabanayay burburka jidkan. Intii xukuumadda Madaxweyne Deni talada haysay, waxaa la dhisay 67 kilomitir oo isku xidha Xarfo ilaa Xaarxaar, 20 kilomitir oo isku xidha Garowe Rabaable iyo 20 kilomitir oo isku xidha Kalabayr iyo Birta Dheer. Deegaanadaasi oo ahaa kuwa ugu rafaadka badan ee lagu safro burburka jidka dartiisa, hadda waxay noqdeen kuwa ugu sahlan ee lagu safrayo. Kadib muddo dheer oo uu taagnaa mashruuca beesha caalamku ku caawisay Soomaaliya ee lagu dhisi lahaa jidka isku xidha Bacaadweyn iyo Gaalkacyo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana xanibaad saartay khilaaf siyaasadeed dartiisa, dowladda Puntland oo ka jawaabaysa cabashada shacabka waxay go'aansatay in si isku tashi ah lagu dhiso jidkaasi. Madaxweynaha Puntland ayaana dhagax dhigay horaantii bishii Julaay ee sanadkii tegey, waxaana si deg deg ah u shaqo bilaabay labada shirkadood ee la siiyey qandaraaska jidkan oo dhan 42 kilomitir.
9 bilood kadib dhagaxdhiggii Madaxweyne Deni ee jidkan, waxaa qabsoontay shaqo baaxad leh. Inta badan shaqadii ayaa dhammaad ah. 12 kilomitir oo ka mida laamiga waa la dhammeeyey, haddana waa lagu safraa. Dhowaan waxaa la filayaa daafurka 20 kilomitir oo kale inta ka dhiman bisha Juulaay ee sannadkan. Waxaa la filayaa in Gaalkacyo ilaa Bacaadweyn uu isku xiro laami dhammaystiran. Wasiirka maaliyadda ee Puntland Maxamed Faarax Maxamuud ayaa ka hadlaya qorshaha laamigani ku dhismayo.
Waddadaas Bacaadweyn ilaa iyo Gaalkacyo waxaanu rabnaa insha Allah sanadkan bisha Julaay haddii la gaaro in waddadaasi noo dhammaato, oo waddo fiican qeyb ka midana hadda waa la furay. Runtii mashruucaas waa la siyaasadeeyey, annagana nama soo gaarin sidii la rabay oo aanu rabnay inuu uga fulo Puntland, ugama fulin. Sideedana waxyaabaha annaga naga go-an waxa weeye haddii mashruuc yimaado, mashruucaas inaan la shaxaadin waayo, inaan wax laga raadin waayo, sidii loogu talagalay inuu waddanka u galo. Haddii la waayana, inaanu si isku tashi ah aanu u dhisano kaabayaasheena dhaqaalaha.
Haddaba Puntland oo ay haystaan culaysyo dhaqaale, laga joojiyey mashaariicdii horumarineed ee caalamka, 3dii sane ee u dambaysana gashay dagaallo aad u xooggan, waxa ay ku guulaysatay sii wadista mashaariicda horumarineed oo la dardargeliyey, sidoo kalena la joogteeyo adeegyada dawliga. Doorka muwaadinkuna waa bixinta canshuurta si loo dardargeliyo mashaariicda socda loona bilaabo kuwo kale oo muhiim ah, si dowladdu u awoodo iskuwadka horumarka iyo bixinta xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada.